Buuxinina Xamaraa tegin. Anaa liin cabaya miyaa? Anuu runtan sheegaya, dadka reer Somaliland qadiyad ma war Xamar nama baranin, reer Xamar nama cayn jirin, reer Xamar nama bootiin jirin. War 2017-kii wadanka anu warkan ka imi, 2010 baan wadanka imi. La isku dhegan lama arkin. Hadda waxaan joogaa halkaa waa dhowni raac, halkaasay u dhinteen, halkaasay u dhinteen. Waa qadiyadu runka tahay ma aha, naagaha runka ma aha, ragga runka ma aha. Waxaa arkay kuwooda ugu caansanaa oo kuwooda ugu caansanaa oo Xamar baanu nahay, ciyaal Xamar baanu nahay. Haddana 7 cisho kadib waa caynayaan, Xamar bay caynayaan, isla Xamartii bay caynayaan. Oo maxaa Xamar u caynaysaa, marna u amaanaysaa? Dadka amba wada cay amba wada ammaan. Dadku waa Soomaali, ama wada da ama la wada joog, ama qadiyadda iyay ku qanacsan yihiin la qaado oo Soomaalinimada kula biir, ama gurigooda u daa. Maceeba dhannaba uma socotiin. Hay, marka maxaa qadiyadda Somaliland kaga dhaqdhaqleeday maalinka oo Xamar isku dhacan? Calanka Somaliland maxaa kasoo qaadanaya? Calanka Somaliland maxaa qiimaha uga qaaday? Maxaa uga dhigaysaa calan Soomaaliya lagaga banaanbaxayo? Annaga reer Soomaaliya marka si loo fiiriyoba waa dad wanaagsan. Waxay ka talinayaan sidii Somaliland ay ku helay ictiraaf. Qof kasta Somaliland u soo eryayaan, ul bay diyaar u yihiin, dhingad bay diyaar u yihiin. Qabyaaladda iyo qarmuunka iyo cudurka idinka idin haya iyo meesha isku soo xirtaan idinka laydin dhibaysaa mooyaane, dadka Soomaaliya jooga ma dhibayso. Dadka Soomaaliya jooga Muqdisho 4 milyan baa ku nool, 4 milyan ayaa ku nool Muqdisho. Mana aha keliya Hawiye, Soomaali oo dhan bay yihiin. Laakiin 4-taa milyan 30 sannadood waxay u taagan tahay idinka weeyaan. 30 sannadood waxay meel u fadhi laayihiin oo u hagaagi laayihiin oo nabad u dhisan laayihiin oo dal u dhisan laayihiin oo horumarkooda uga shaqeyn laayihiin waa idinka dartiin. Hadda maanta hadday idinku dhahaan naga baxa Isaaqow, naga baxa Samarooney, waxaa la wixii Somaliland ow naga tag, hadday idinku dhahaan ma oyne guriga hoosta kasoo xirane? Aniga reer Soomaaliyaanayo, anigu maxaan aaminsanaa inay Soomaaliya dad islaamiyiin. Soomaaliya dad islaama, still waa dad islaam. Soomaaliya still waa dad islaama. Wallahi calanka Soomaaliya dadka wada still waa dad islaama, waa dadkii uun. Laakiin waxay rabaan de ina meel lagugu soo hagaaga yeelatid. Madaxweynaha Arsangala aniga iisoo qoraya hadda muna Soomaaliya u nekanaa. War miyaydan 2 bilood ka hor Habar Gidir wadanin? Gariiqaanka maanta necaynaayo oo dhahaya calanka Siyaad Baraa idin laayay oo idin xasuuqo, habeen hore miiga idinkula qaadanayay, meeqa bilood dad gariiqaan wadateen? Meeqa bilood baa saa u daba yaacayseen oo qolku tagaba saa waashmaanada ugu ahaydeen oo kommentiyada dadka uga hiilinayseen oo aad qarannimada Somaliland inuu waxaan ku intay lawadan isaga duulinayseen? Hadda maanta inay nacaayo kartiina waaye, maxaa la xanaaqaysiin markaa? Hadduu idinku dhaha Xamar anaa le, anaa ka taliya, anay soo mar, ma qaldana. Habar Gidir qura lama xirin, dad badanaa la xiree. Habar Gidir qura lama xiriniyo, dad badan. Teeda kale, Hargeysa maalin walba dadka waa lagu xixiraa. Dadka Soomaalida Hargeysa waa lagu xixiraa. Niman siyaasiyiina meesha fadhiya, siyaasadooda ka shaqeeyaan, qof kastay xiraan, dhib ma laha. Ee hadda annakana lamaba xirinba, annakana lamaba xirin, showleyna naga kansala. Saas barordiiqa dhan showleyna laga kansalay besle, hal show, hal show besle. Annaka meeqa show kansalnay? Meeqa fanaana xirnay? Meeqa fanaana soo eryanay? Meeqa fanaana waxaan ku dhaha bood wasnay? Haw, hal maalin maad banaanbaxaas ka dhiganaya. Waraa dulqaad yeesha, labada orodna kala daaya. Ama marka hore orda oo nimankaas Soomaaliya jooga waad ka go'deenoo 30 sanaad ka maqantihiinoo 32 sano usii socotaaye. Heedhe, 32 sano usii socota. Qadiyadda Soomaaliya ku adkaysta, Somaliland darnimadan leeya ku adkaysta, oo calankeena maalin walba sita, oo calankeenu laabtaha idinka jiro, oo qabyaalada iska daaya, oo kala foqfoqaad isku wadiin iska daaya, oo habeen walba TikTokta idinku saarantiin iska daaya, oo habeen walba nacaabka isku muuqanaysa, miyaga isku qaadanaysin, isnacabtiin iska daaya, oo qarannimada halkaa wadadeeda mara, oo Somaliland halkaa sida cadcadda ha ka ifto. Waanay ahayn waraa Soomaaliya rabtiin. Haddana waxaa wada rajeynayseen showgaasi inuu dhaco. Hadduu dhici lahaana kuwiina kale Xamar caynayaa tegi lahaa. Saasaa mar walba muxuu ay sheekeen, Xamar ugu sii dhuqdhuqleyn lahaydeen. Heesii Xamaraa laga qaadaya Hargeysa habeen hore oo looga heesay fanaaniintii caanka ee Somaliland ka qaadayeen, ciyaal Xamaraa naabay lahaayeen. War Xamar kama maarano, waa dad walaalahiin oo dad islaama. War Xamar oo raali noqda, fiideogan reer Xamar u duuba, reer Xamar oo raali noqda, xaalna qaata. Anaa idin siinay xaal, anoo kasoo jeeda Somaliland, anaa idin siinay xaal. Wixii cay idinku dhacay, wixii dagaal idinku dhacay, wixii banaanbax maanta idinka dhacaya, waxaa dhan xaale boolajis baan idinka siininaa. Dadkaygaas dad qadiyad la maaha, dad meel ay u socdaan, waa dad rajaynaya inaan idinla midoodana rajayna, waayo in wanaag baynu ka filaynay. Wallahi, wallahi, reer Xamaro, wallahi reer Xamar waxaan ka filaynay inayna wanaajaan, inay magarashooga noo qabtaan, inay anagoo caynin halkaa dabana daananka naga dhunkadaan, inay deetana sidaas nimulasaa waan ku midoobi lahay. Idinkuna laftarkiinu midnima iska ciidayseen bana malaynayaa. Reer Xamar waxaan malaya idinka laftarkiinu midnimo Soomaaliyeed inaad ciidayseen. Wax badan baaba aan u arkayay, dad badanaa usoo kacaayay oo rabeen Xamar inay imaadaan. Hadda fiiri, dad badanaa usoo hikacaya aan nii imaanaa usoo socon. Xitaa aniga gantigada ay soo goonaa xisdhay haddii haboon lasoo dhaweey, adna tag Xamar, tag, cidi kaama xigtay. Marka walaahi raalli noqda reer Xamarow, xaal ka qaata. Dadkani waaba dad marqaansanba, marqaansan yihiin wallaahi. Dad siyaasad wax ka ogmaa, dad nidaam wax ka ogmaa, dad niyadoodu meel jirta maa. Soomaali jacayl ahaayo, naxariisay dareemayeen. Intaa bes le raalli ka noqda. Anagana haddaaba intaas maxaa sheega, aniga iyo intiis aan aaminsanayd dee qarannimada aaminsanayd, runtu ka ahayd qarannimada ka ahaydna, arrintaas aa samayseen reer Xamar danba noogu yara jirta. Kuwa usha la soo dhacday iyagoo bahdilan guryaha inay ku yimaadeen, iyagoo ina caaye intayna yimaadeen guryaha inay ku yimaadeen, aa soo eryateen. Aniga waan idinku hambalyaynaya mun ahaanteeda, walaa waan idinku hambalyaynaya, waayo waxani wax qadiyad le maaha, wax human right maaha. Somaliland darnimadu daacad kama aha, qalbiga kama jirto, waa beentood. Calanka way iska sitaan, waa beentood. 24 hours calamaan dad kale sitaan, 24 hours calamaan dad kale u doodayaan, 24 hours dad ayaga calankooda iyo nidaamkooda iyo systemkooda u soconin bay daba socdaan. 24 hours qofkay soo dhisaanba miidiyaha iyagu kusoo kala qabtaa oo caayaayo oo muxuu ahaa sheeg ay umeygu qaataa. Hadda fiiri meesha gariiqaan oo Siyaad Barre kaga qaadanaya meegi Saaq caawa ka waran oo qaadanaya leeyahay Saaqo waxay idin dilay Siyaad Barre, idin dilay 91kii iyo ka horeeyey Siyaad Baraa wadankeed kasoo oryaday. Hadda yaa ku qaadanaya? Hadda waa wiil iyagu soo saareen oo iyagu magaaladan bas ma hal maalin bay malaha 100,000 oo lay ku saareen. Asaa u caynayo, saa u bahdilayo oo miidii ka saaray. Marka muddo jiraad tihiin Somaliland, calanka Somaliland, calanka Galmudug baa laga jeclaa Somaliland marka loo eego. Galmudugey, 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 heesiiba meel walba yaalla, wixii shalay ay sameynayba meel walba yaalla. Ma maanta marka anaga waxaan aragtaa aryullaahi kaana walow kaana maca anaga ma dabal xagaa baana. Marka anaga maanta igu dhahaysid muno Xamar baynu nacaynaa, maanta Xamar baynu ka dabaaldegaynaa. Hay, maantana dabaaldeg. Maxaa ii aragtaa aniga in koronto igu shub, biyo leyd igu shubataan, Xamar igu diri kartid? Waryaa maxaa ragga salaamaya guddoomiye mahado intaynu u nikinayna Habar Gidir. Walaalo, Ilaahay ka baq. Bal TikTokta ku qor Isaaq iyo Habar Gidir. Galmudugey, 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 shawyadaa la tegayaa Galmudug. Waxaan ku dhacalamaan Galmudug baa lasoo gadanayaa. Waxaan ku idhi dadkiiba ma ka qasnaba, maba Somalilantiiba. War dadkan maan reer Somaliland bas odhansaa, maxaa ka khaldan? Ha, Habargidir dhiig bay leeyihiin, Habargidir la-aantood, Daar Calisow la-aantii. Haye, maantana hadda maanta Habargidir ul kugu dhufatay, hal ulay kugu dhufteen. Qol walba waa saaran yihiin. Habargidir nacala hooyadin ku yaal, Habargidir hooyadin wasa walaa soo baxa kaale meegna la fadhiista. Oo meega maxaa kula qaadanaysaa Habargidir? Tusaale ahaan meega maxaa kula qaadanaya Habargidir? Islama degno, isma dilno, odaheenu isma gaadhaan, weligeen xataa ismaynaan dilin. For life xabad qof Habargidir iskumaanaan dhufan. Haye, meeg nooceed qaadanaysaa markaa? Meeg intee fadhiyaad qaadanaysaa? Isma og, aqalkii bay aslaysaa baa layidhi. Kalama qaninkeedii kalama hadhuu guursaday. Waaba reerka aan ka dhashayba, waa reerka aan ka dhashay. Maamahaan ba iyagii ku baxeen baan, maamahaan ba iyagii ku baxeen baan u malaynaya.
War qadiyadu halkaa laabtaa idinka noqoto. Somaliland darnimada halkaa laabtaa idinka noqoto. War calanka Somaliland aad jeceshiin run sheegaysa halkaa laabtaa idinka noqdo. War calamaanta kale daba wadinka daaya. Maamul goboleedyada kale aad soo dhisaysiin ka daaya. War dad qadiyad loo Somaliland dee ka go'an tahay noqda oo halkaa taagtaagan oo qaranka u go'ay, warkoodu cad yahay, nabad laga filayn, wanaag laga filay. Halkaas wixii aa aragtay salaan oo Soomaaliya walaal ma fiican tahay ku dhaaf. Intaa waana ku dhaafi kareen soo maaha. Gurigoodii waa usii dhubuqdhubuqleed, waa cayne, heesaa ku cayne, waa u tegey. Weligii ma arag Isaaq iyo dad lamida for my life, adduunka Ilaahay ma arkinin. Ma waan kaa xoog weynaa, ma waan kaa caqli badanaa, ma waan kaa dad dhidhimanba. Warniyo maado anugu dadka reer Somaliland ah walaa ma dhidhinteen dadkii malaha saxdaa way dhinteen manu malaynaya anugu. Ruuxan waa ciyaalo tuulo. Iminka sida Xamar ciyaalo tuulo u joogaan, aabi Somaliland ciyaalo tuulaa joogaba. Wixii miyada ka yimi geela iyo ariga iyo laa yaqra laa yaktub weeye, cay bas la yaqaanaan iyo si dadka loo caayo. Somaliland baaba jirta iyo qadiyad ba aduu leedahay iyo no waraa calanka Puntland aaba sitaanba. Hadda wiig ka horna calanka Puntland ay caynayeenba. Ma iska ammaanta dadka haatan anu qof anu wadan qof ammaano ma caayaba. Weligaanu caynaya cid lama arag. Ummadda Soomaalida dhan ma caayaba. Sababta waxaan ogay ummadda Soomaalida dhan isku kay mid tahay, inaan wada jeclay, runna iga tahay, beeniga maaha iyo matalaatoona iga maaha. Laakiin adiga waxaa kaa tahay calanka Majarteenka dad soo qaadatid istusnimay kaa tahay. Majeerteen ha ku arkaan calankoosa sideetiina waa hambalyeynaysaa ku arkaan. Hay ka oo Galmudug waxay kaa tahay Habargidir iska dhaadhiciyo ha ku ararkaan. Maalinka oo mid ku dhahaan ay ku dhahaan warood naga tagna, waa xanaaqe, waa dabaaldegeye, waa banaanbax weynaa sameynaya. Shit, bullshit. Haddaan idin awoodi lahaa reer Somaliland, aniga in dad kale waydla qoqoslaane hal marba nuclear kusoo ridi lahaa. Wallahi saa u qadiyadiina u qaadatiin oo qarankiina ugu ekaatiin oo xuduudihiina u xidhatiin oo nidaam samaysatiin oo dad midnimadu Soomaali ama midnimada dadka dalka Soomaaliya soo raaca ama taagantiin jooga oo tiina idinka muuqato. Calankii dhammaan Soomaaliya waxaa lasoo qaadaa maalinka qof Soomaaliya isku dhacno. Waa ka go'aynaa, waa ka go'aynaa. Oo hore maynan uga go'in miya? Oo mar horeba go'aanku muwayn miya? 91-kii lama qaadan go'aankan go'ida. Intaa kasoo wareegta 32 sannadood aa go'an tahay. May maqle? 32 sannadood aa go'aankii meeshiisii yahay. Ee maalinkaas ku dhacna maxaa soo xasuusanay inaan kala go'nay? May anaka waa ka go'ana, walba waa ka go'nay. Marka hore waanu sii ogeyn raax marka dhintayiin. Naare Xamarka waa jeceshiina, waa rabtiina, waa unikinasiina, waa jeceshiina, loof baa ku tiina. Runtaas kaga sheegta. Si caadi oo soo wada fadhiista oo intiina public figure-ka ah oo media jooga oo qarannimadii iyo Somalilandnimadii iyo waxaasoo dhan ka dhintay waan la hadlayaa. Kaalay soo fadhiista reer Xamarka daamanka dhunkada oo ummadda raaligeliya oo reer Xamarku waa dadkeeniya daaya oo waa dhalinyaro Soomaaliyeed daaya, cadfadii bay barteena daaya, ha bartaana daaya. Waa sida dhiig bay leeyihiin, sida adigu dhiig u leedahay dhiig u leeyihiin. Daaroodku isagu waxaan waxba kama oga. Daaroodku waxba isagu. Teeda kale waryaa 4-tii sano lasoo dhaafay Irir Samaale waxaa la dhahaa wadni xanuun waxaan sidin Irir Samaale. Irir Samaale horta mee Irir Samaale Daaroodow managa kala goy karna anagu dawacaan isku nahay Irir Samaale. Daaroodkii baa naga yaabay, daaroodkii baa waxaan kura khalkhal galayba. War mid waalintiin, war imka maad israacaysiin, war imka maad israacaysiin, war imka maad israacaysiin, war imka maad israacaysiin. Daaroodka hadda waxay taagan yihiin ilaahowna astur, ilaahowna astur. Irir Samaali baa raadinaya, iyagii baa raadinaya. Daaroodka ku weydiinay Irir Samaali meey imino, maxaa ku dhacay? Waarista Irir Samaale waaba kama jirin. Halkaa raalli ku xumeynayno Ilaahay wadaarada idinkuna raalli noqdo. Beriga baan ku xumaada, beriga baan aniga laftirkaygu aaminsanaa Irir Samaala inaa 3 bilood baan aaminsan. No, anu saa uma hanyaray, saa uma hanyaray. Wallahi, wallahi dadkana Isaaq maaha baan is dhahaa something.